Yajuuj wamaajuuj horta hal nin baas waa laba nin? Hal nin weeye la socda. Yajuuj wamaajuuj waa hal ruux magicii. Ina yajuuja wamaajuuja waa hal ruux magicii weeye. Ayib, laba qoom oo kala duwan iyo laba ruux midna ma aha. Yaa de waa qoom mufsidaani maxaa loo dhihi waaye? Qoom baa laga hadlahaya, qabiil dhan oo qoyska ninkaa ka farcama wey. Marka anugu idinkaan war idinka sugahayay, war waad keeni weydeen. Su'aasha markaan soo tuuray in laba habeen idinku celiyey, danti aan ka lahaa anigu waan gaadhay. Dantu waxay ahayd inaad baadhitaan u dhaqaaqdaan, idinku wax soo baadhataan, research samaysaan, nin walba wuxuu asagu helo uu seefgaraysto. Nin walba markuu baara meeshuu tegina qiyaas guud baan ka haysto, waa iska garanaya. Niman Yurub iyo Galbeed telefoonna ka soo diray oo cood soo dubo yidhaah waan ka qayb qaadanaynaa imtixaankaasuu Yaajuuj wamaajuuj ka soo jawaabayna way jiraan. Masalada waa lagu rafaaday. Marka saddex ninoo idinkaga mid ha hadleen, wixii aad keenteenna aan dhegaysanno inta salaadda laga gelahay soo daaye. Ma ka soo tashateenoo ma ka shuurayseenoo horta wax meel ma isla dhigteen? Su'aashu sidaasay ahayd. Su'aashu waxay ahayd waxaad qabtaan wadaadow ama culimmadiinni idinkuba idinku badan, ruuxu ma gaaloobayo, naarna geli mahayo ilaa xaqa loo caddeeyo. Ya'juuj waa ma'juuj meel baa lagu asaruuray oo lagu xidhxidhay, yaa xaqa gaadhsiiyey? Kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnadana waxay sheegeen Ya'juuj wa Ma'juuj inay gaala yihiin, naarna ku waadhahayaan. Oo ahlu naarka marka naarta lagu shubahayo 999 waa ayaga, hal ruuxna waa basharka kale iyo banaadamka kale wey. Marka dadkaani yaa xujo ku oogay? Nabigee loo diray? Diintee gaadhay? Meel baaba lagu sallaxay. Soona koob hadda muxaadaraha igaga dhigin gaarta. Warkii Sheekh Rashaad waad fahanteen, waad maqlayseen soo maa?
Nimanka gaalnimo iyo shirki bay ku jireen, nusuustaana caddaysay.
Weli way kugu taagan tahay. Waxay kaaga taagan tahay asludiin oo Ilaahay keligii in la caabudo, axadkan aan la caabudin, inaan ruuxan loogu cudurdaayin haddaan kuu ogolaanno. Qur-aanku wuxuu caddeeyey Ilahay inuusan cadaabaynin qoom aan rasuul loo dirin. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Nimankan ahlu fatro weeye, wax diina ma gaarin, rasuul looma dirin. Walowlaa an tusiiba musiibatu ma qadamat aydiihim ka akhri Suuratu Qasas, Suuratu Taha. Marka rusula mubashir lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Nimankan qabla rusulba weeye, rusulba ooma tegin, xujay leeyihiin. Ahlu naarka marka naarta lagu shubo, alam ya'tikum nadiir baa laga odhan. Waxay odhan hayaan qaaluu balaa qad jaa'ana fakadabna waqulnaa ma nazla allahu min shay. Nimankan yaa u tegey? Kulamaa ulqiya fiiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadiir. War nimankan meer baa lagu dhardhaaray, haddaaban ogolaanay inay gaala yihiin oo Ilaahay khayrkii caabudeen, maxay cadaabka ku galeen baa la rabaa. Naarta gaalnimada iyo kaadi, ilaan gaalo adduunkoo naar gelaynin baa jira, gaalo adduunka joogto naar aan la geynin baa jira. Soo ma jiraan? Gaalada carruurtooda ka warrama, gaalada carruurtooda ka warrama. Adduunka maxay yihiin? Adduunka mukhtalafaa la soo boodanaya. Adduunka maxay yihiin? Adduunka ruuxii yidhaahda carruurta gaalada waa mukhtalaf, muslimba ma iska ilaaliya. Gaalada yaryarka carruurtooda waa gaalo yaryar. Gaalka weyn ilmihiisa waa maxay? Waa gaal yar. Waabaa 2006dii adoo guri degan Alamiin u dhow yaan wadaada qaraabanoo ka timid miy Etoobiya ka timid.
Qolyaasa waxay leen daris ahayd ku yaroy dhaleenoo 3 jira ee soo dalaantayba guri noogu soo galay. Islaanta maray kor u boodayba, gaalka yarna muxuu naga soo doonay? Markaanba anigu baraarugayba, fitray ku hadlaysaa, fitro. Gaalka muxuu naga soo doonay? Gaalka weyn ilmihiisu adduunku waa maxay? Waa gaal yar. Hadduu dhinto xaggee lagu xabaali? Qubuuraha gaalada. Hadduu dhinto yaa dhaxal haya? Gaalada. Hadduu dhinto ma ku tukanaynaa? Maya. Adduunka gaal wey. Waalraajixu cinda ahli ilcilmi fi laakhirana wa annahu min ahli aljanna. Maxaa yeelay qur-aanku iyo sunnadu waxay caddeeyeen ilahay inuusan cadaabaynin ilaa bidanbin. Dembigay markay u galeen muxuu yahay kuwa yararka? Laakiin adduunku cid unbay raaci lahaayeenoo waalidkood baa la raaciyey. Carruurta muslimiintana waalidkood bay raacayaan. Marka haddaan idin ogolay Yaajuuj Wamaajuuj adduunka inay gaala yihiin geesa waaweyn, naarta maxay ku galeen? Alam ya'tikum nadiir xaggeed ka tidhaahdeen? Maada ku noqon mayso, waa kaa xidhanta. Hal mar baan kugu fasaxay. Hay, kor u qaad codka horta, istaag hortaan ku aragnay. Hay, nabigu naarba lagu kuusubi la imtixaana ma dhehene. Haddii la imtixaanay qayba badbaadi lahayde. Maya, taas carruurtaa laga sheegay. Allahu aclam ma kaanu caamiliin, waa awraaddii howlaha wey. Nimankan kulligoodna wuxuu ihi 99 naar bay gelayaan, hal ruuxna waa bini aadamka kale, waana gaalaa la yidhi. Xaggee marka imtixaan ka imanaya sheekhi Sheekh Xuseen?
Sheekhana Dulqarnayn soo derbi uma xirin.
Haa, weli waxaad ii sheegaysaa inay gaala yihiin un.
Waxaa ka dhalanaya sababta derbi loogu xiray nimankaa inay dacwo gaartay beeniyeen ayna waxba
Dacwooyin hore Sheekh Xuseen hadday gaadheen iyo rusul kale kama hadlaynaba, Nabi Maxamed tiisi baan ka hadlaynaa. Nabi Maxamed soo rasuul ummadahoo dhan loo diray maa? Insi iyo jinba loo diray. Diinta Nabi Maxamed ma gaadhay nimankaas? Ma gaadhi. Goormay gaadhaysaa? Markay derbiga soo jabsadaanee Ciise ishelaan ka bixi hawshaa maaha. Ka hor dadkii aawe dhammaaday? Nimanku waa malaayiini, malaayiin waa bilyaaraad wey, milyaaraad wey. Insi oo dhan bay ka badan yihiin jin. Yajuuj Wamaajuuj waa saddex qaybood, Xuseen. Nabi Dulqarnayn intuu wixii ka horreeyey, intuu derbiga ku xidhay wixii ka horreeyey, derbi xidhka Dulqarnayn ilaa Nebi Maxamed, Nebi Maxamed ilaa maalinkay soo yaaci doonaan, saddexdaa xaalo weeye. Saddex qaybood ma yihiin? Waagii Ilaahay abuuray Yaajuuj Wamaajuuj ilaa Dulqarnayn uu derbiyaha ku xidhayo waa wakti. Derbi ku xidhkii ilaa nabigu uu ka soo baxayna waa wakti. Nabiga soo bixidiisii ilaa ayagu ay derbiyada soo jabsanayaan, badaha leefahayaanna oo ay fallaadhaha cirka u ganhayaanoo Ilaahay baan soo dilay iyo balaayaan samaynay iyo malaa'igtii baan ka farxanay, adduunkaan ka adkaanay, haddana cirkan u duulayna ay dhahayaanna waa waqti. Nimanka kibirkoodu aadama markay leefanoo badaha fuudsadaan, waxaana adarteen ee barafku fadhiya wada laqaan ee odhanaya aadama waan ka adkaanay, bal waxaan u duulaynaa cirka, fallaadhahay sii danaya gantaallo, fallaadhihi gantaallo dhiiglaa loo soo celinayaa. Markaas waxay dhigayaan mashxarad iyo dabaalde, waxay leeyihin waxaan ka adkaanay, xataa wax cirki jira waan soo leefnay leeyihin. Dadkaas saddexda qaybood ah ee reer bani aadam ah diinta gaadhay ee Nabi Maxamed baa lagaa rabaa.
Ambiyada waxay la mid tahay dacwadiisoo gaartay.
Warkaa waa fiican yahay. Nimankan derbi bay ku xidhan yihiin, xaggee loo maraan ku idhi? Derbi baaba ku xidhan, xaggee u martay?
Waxaa loo maray ambiyadu waqtigaa Dulqarnayn ka horreysay. Waxaa ka dhalanaysa in dacwadii ay gaarsiiyeen, sidaa darteed ay diideen uu markaa Dulqarnaynna
Xiniyaad ii sheeganaysa aw dheerahay, adaa u dambeeya. Warku waa xidhaynaa. Waa fiican tahay, fadhiiso.
Warkaada waa fiican wey. Ninka warkiisa maad fahanteen? Ninkii Ilaahay u shariig yeela ama nabi diin ha gaadhsiiya muusan gaadhsiin, ahlu naar weeye sidiisuba. Shirkadu kaa aqbaxo, naar baa ku quwaaxi buudaadkaa yidhi. Ma fiican yahay mise wuu khaldan yahay? Wuu fiican yahay. Maxaad ku daraysa adugu? Intaas rabta inaad dhahda miya? Imaamu, wakti waa dhamaaday miya?
Maya, wada ma dhamaanine. Anuu habeen hore intii waa sheegay.
Haye.
Warkan gaadhay Ilaahaygiina warkaa garanaya, laakiin risaalo way gaadhay meel martaba.
Imaamku warkiisa waa fahanteen. Nima Ilaahay, nabigu wuxuu uri calayhi salaatu wasalaam: layablugana hada addiinu ma balaga alleylu wannahaar bicizi casiizin aw bidulli daliil beyti xajarin walaa madarin ilaa wadakhalahu hada addiin. Howlahaasu imaamku isku qabtay. Marka meelay u martayba diintu dalaq bay nimanka ugu tiri godkii buu leeyahay. Xadiidku waa caam, waa la khasisahayaa. Dadaan diinku gaadhin nin baa jira. Xadiidku Xudayfa kuu sheegay, qoom waxaa iman doona aakhiru zamaanka aan maqal laa salaatun walaa xajun walaa siyaam walaa sadaqa, oo haya keliya adragnaa aabbaa'ana awyaal wahum yaquuluuna laa ilaha illa, wax kale ma hayaan. Marka diinku gaadhitaankiisu waa cumuum iyo haalib ee wuxuu leeyahay takhsiisaad. Yajuuj wamaajuujna waa mukhasisaadkay ka mid yihiin lasoo reebayo. Halkaasaa lagaaga inaad ku akaysataan warkii hadduu u dambeeyay baad ku badbaadaysaan. Ilaahay ninka u sharig yeela, Ilaahay khayrkii caabuda, meeshuu doonaba ha joogay, xilliguu doonaba ha joogay, waxaa weeye waa naar gale, min ahli الnaar. Inahu man yushrik biallahi faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu الnaar, inahu laa yadkhulu hadi aljanna ila nafsun mu'mina ay muwaxida. Macnahaasaa saxa. Adiladan kale oo dhan waxay ka hadlaysaa shareecada furuucdeeda iyo axkaamteeda kale ka hadlaysaa. Ama tawxiid washirki cudurdaar ma galo. Haddii cid loogu cudurdaar, waxaa loogu cudurdaari lahaa ahalkii iyo awiyaashii iyo qoyskii nabigu ka dhashay Qureysheed. Imaamu Shaafici oo Qurashi ah, kitaabkiisa Alrisaala muqadimada wuxuu ku qoray, nabigu maalinkii la soo saaray wixii ka horreeyey oo dhan ama Carab ah ama Faranji ah, kulli waa ahlunaar buuri. Imaamu Shaafici waa Qurashi, Soomaaliya ma aha, hadda la soco, aw Xasanna qaraaba ma aha. Wadaad Qureysheed wey. Wuxuu yihi nabiga maalinkii la soo saaray wixii ummadee ka horreeyey oo dhan ee Ilaahay khayrkii caabuday, ama reer Faaris ha noqdeen ama reer Rum ha noqdeen ama Carab ha noqoto, kullu min ahli naar. Hadday noolaayna gaalo nool bay ahayn, bar hadday dhinteenna naar baa quux kuuna waarayaan. Muqadimadiisa ka akhriya. Hada huwa madhab salaf. Waxyaabahan kaleo dhanna ha ku mashquulina. May fahanteen warkaas? Yaajuuj wamaajuuj rabbi way yaqaanaan, laakiin way shariig yeeleen bidaliil say u qodhayaan derbiga u qodhayaan, maalin walba way ka taghayaan, halkiiba ku noqonayaan. Maalinka u dambaysay waxay odhan hayaan, berri baynu israacaynaa in sha Allah. Idan way ictiraafsan yihiin alrububiya, laakiin waa mushrikuuna mufsiduun mutakabiruun. Inay mushrikiin yihiin Qur-aankaa sheegayo. Mufsiduun Qur-aanku wuxuu yidhahdaa haaliban mushrikiinta. Idan saasaa sax ah. Warka waad soo dhoweyseen. Marka Yaajuuj wamaajuuj inaga daaye, bal corona virus maxaa ka tidhaahdeen? Asalaamu calaykum raxmat ullah barakatu.